Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaynu ku soo qaadan doonaa Oromadii oo Hargeysa si aad iyo aada looga qaylinayo. Sida oo kale waxaa jirta jinac laga cabanayo isagana Hargeysa caawa oo la yidhi qofkii kastaba wuu qaniin. Bal arrimaha iyo wixii la mida ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaa kale oo jira dhinaca kale nin qoraal soo dhigay oo yidhi waa been Oromada Hargeysa laga cabanaya, wax dhibaataana kuma hayso, dadkuna waxay doonayaan in Somaliland lagu khalkhalgeliyo. Oo maxaa lagu khalkhalgeliya? Iyadii baa khalkhalaba. Inta aynaa barnaamijka u gudagelin, masaajidna laga codsaday in aanu warbaahinta keenno. Wixii wax ku taraya waa u ducaynaynaa, wixii kalena share gareeya waynu leenahay. Halkan aynu ku yarnasanan.
Qayb gala. Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa oo soo caawiya masaajidka. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay waxsan inuu siiyo. Ilaahay jannadana wuu ugu bishaareeyey qofkii masaajid bineeya. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey inuu jannada guri uga dhisayo. Marka yacniga baa tacaawanu calal biri weeyaane, soo caawiya walaalayaal masaajidkaa. Wixii wax haystow ee Ilaahay dartii soo caawiya. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Waayahay, khayr baynu ugu ducaynaynaa wixii wax ku darsadaa, intii kalena share gareeya baynu leenahay. Horta aynu ku horrayna intana Oromada gaadhinee, jinac baa laga cabanayaa Hargeysa caawa. Qof kastaaba baraha bulshada soo dhigayey jinacaasoo lagu leeyahay dadka intii badnayd wuu qaniinay. Jinacaas wax faahfaahin oo naylaga siiyey ma jirto. Haddana wariyayaal saamayn kule warbaahinta ayaa soo dhigayey. Jinacu ma kuwa duulduula ee marka roobku doo dhulka ka soo baxaba, ma kuwa caadiyo soconayaba, ma waxaan hore loo arki jiro aanay lahaan jirinba, ma wax ummadiiba wada cunayaba? Halkaa wax faahfaahin ama information caadiya inagama siin, balse laakiin waynu ka warheli doonaa. Waxaa jira haddaba Oromadii oo khaatiyaan laga taagan yahay, haddii ay guryihii tahay iyo hadday masaajidadii tahay iyo hadday waddooyinkii tahay iyo hadday shaqooyinkii tahay. Oromada laftigeedu way kala duwan tahayoo waxaa jira Oromo iska masaakiina oo dhibaatooyin waddankoodii ku haystay, xaalado la soo darsay inoo keenay, iyo Oromo maanta daroogooyinka yimaada loo isticmaalo. Oo Oromadu markay laamigaa raacayso waa wada lugeynaysaa, Hargeysa soo gasho waxba laga garan maayo. Laakiin Oromaa inoo soo xambaarta maanta daroogooyinka ugu badan ee waddanka soo gala, hadday xashiishada tahay iyo hadday kiniina tahay iyo haddii wixii lamida tahay. Sidoo kale magaalooyinka gobollada iyagaa u kala gudbiya. Sidoo kale magaalada dhexdeeda waa iyaga laftigooda loo isticmaalaa. Taa waxaan kala hadlayaa arrimaha ammaanka, wasaaradda arrimaha gudaha. Oromadii waxa ay noqotay xamaalkii daroogooyinka, sababta ninka Oromka halkaa maraya laga shaki maayo. Qaybta labaad ee Oromada ayna soo gasho waxa weeye qayb iminka intay keeryoonka haysato lacagna qaado, bira doonayso, biraha bedel bedeldaa haysa. Qaybta saddexaadna waxa weeye qayb shaqadii inaga qabsatay. Iminka halkan waxaad ku aragtaa kuwo fooqyada hoos fadhiya oo dhallinyara oo intii xoogga lahayda. Dhulkan ay ka yimaadeenna waa dhul barwaaqaad oo waynu garanayna, oo inagu waa dhulka aynu aada u jecelahay, dhulka saa u cagaaran. Waxaa jira haddaba wax dhibaataa oo dalkoodii ka jira miyay jiraan? Dhibaato aan iyaga ahayn iyagu dee isku samayna ma jirto. Dadkani dad islaam ahoo masaajidada idinku yimaada ma yihin? 1% waa laga yaabaa in lagu arko. Kuwa ganacsanaya waddooyinka fadhiya iyaguna waa gooni oo waa kuwo ganacsi inoogu yimi. Haddaba intaaba markaan ka imaado, waxaan idinla wadaagayaa kuwo yidhi annagaa tan ka talin doona si cad oo af Soomaaligaba garanaya. Bal hadda halkan igula yaranayso.
Anaa ka talin doona.
Soo tagay, soo been baa sheegay.
Adkaaga iska un adigu.
Been baa sheegay, been.
Gaangamaysa un iska.
Been baa sheegay, been baa sheegay. Wallahi.
Adeer. Abti waxaan ku abti. Abti iga abraabreeday.
Ma.
Oo halkaasi usoo fadhiya. Nimankan waxaa laga yaabaa xitaa badankoodu inaanay haysan wax aqoonsi ah, markaasay dalka si tartiiba ama tahriiba ay ku soo galeen iyagoo weliba lugeynaya.
Weli halkaad nagala socotaa waa warbaahintii JS Media. Iminka waxaynu isla wadaagaynaa ninka qoraalkan soo dhigay oo yidhi Oromadan waxaa la doonayaa in Somaliland lagu khalkhalgeliyo. Horta waxa weeye wax laysku khalkhalgelinayaa ma jirta, iyadii baa khalkhalaba, iyadii baa ina khalkhalgelisayba. Sababtu tahay maanta wuxuu taagan yahay tan anaa u talin doona, beennaha ka moodi. Dadka qaar baa challenge moodaya iyo ciyaar ciyaar. Waa runtiisa. Meesha ay u socdaan horta waxa weeye waa inay qabsadaan waddanka. Halkaa markii aynu isla eegnay, waxaa jirta Oromow Marka hore yaa ku keenay Oromka? Horta marka hore magaalooyinka qaar wuu haystaaba, waxa weeye Hargeyso oo kale iyo wixii lamida wuu haystaa. Waayahay, marka uu Hargeysa haysto waxa hadhay Burco iyo Berbera. Berberana diiqad buu geliyey, laakiin iminka sidii hore maaha Burco, laakiin kuwa suuliyada qodaa laga helaa. Oromadani wax allaale iyo wixii xanuun waddanka joogay horta kamaynaa baadhan, war ma hayno. Xabadda la celiyaana xuduudkay ka soo noqotaa. Haddaba intaaba mid baa ka duwan. Laamaha ammaanka waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ta arrimaha dibaddaba iyo laamaha socdaalkaba in ay maanta ajahanabigii iyo muwaadinkii kala saaraan. Qofka laajiga iyo anugu maxaan ku odhan karaa nin Oroma marka kusoo baxay dhahaa kee mustaqawahaagii, mustaqawi muxuu ahaa way odhanaya. Maanta Oromkii iyo hala kala saaro dadkii caadiga ahaa, wax ay ku kala duwanaada ha la helo. Waxa weeye markaa maanta heer bay gaadheen fooqyada ka dhisan Hargeysa inay ku xisaabtamaan hoostooda oo qolo waliba habeenkii seexato, maalintiina joogto. Ganacsigii maqaaxyaha inay ku xisaabtamaan oo yidhaahaan hebel baa halkaa baalashlaa kaa iyo hebel baa baabuurta ku maydha. Wixii ugu yimaada macal Soomaalina waa la dagaalamaya. Waxaa jira inay qaar daalimoobeen oo maalin dhaweyd 8dii subaxnimo inan reer Hargeysa oo moobil uu ka qaadaya nin Oromaay uu inan yaroo ciyaal iskuul ay ka soo gaadhay, kadibna uu cararay markii uu wejigiisa aqoonsaday inuu arkay Orom. Maanta waxaa loo baahan yahay wixii aynu ku kala duwanaan lahayn oo haddiiba laga saarayo de waxaa jira kuwo maanta dee ganacsi kula aan ka maarmay, waa in mustaqawe iyo waxaan ku iri ciqaamad dhacaysa shantii sanaba mar loo jideediyo loo sameeyaa, waa in kantarool lagu sameeyaa. Sababtay anigu ninka Oromada maanta halkaa maraya wax xuquuqahoo aan kaga duwanahay ma garanayo, mar haddaanaan odhan karayn mustaqawahaagi miye. Laamaha socdaalku arrimahan waa inay si degdega uga shaqeeyaan. Maanta heer baa la gaadhay Oromadii inaga dhex ganacsato xitaa carruurihii. Dadka keliyaha loo adeegsado carruuraha, daroogooyinka iyo waxyaabaha la midka. Heer iminka xitaa laleeyahay dilalka waa loo adeegsan karaa. Maxaa markaa laga eeganayaa ee lagu daasanayaa nimanka ganacsadayaasha ee waddanka keena ee qaar kaadharka u furaan? Shirkadaha Telesoomta iyo Soolteelkadu waa shirkadaha kaadharka u fura. Sababta ay ugu furayaan maxay tahay? Aniga waxay i weydiiyaan markaan u tago ee aan idhaaho kaadhkaa igu fura ee akoon, waxay i weydiiyaan ilaa caaqilkaygii qof iga damiina iyo qofkii kasii dambeeyey. Laakiin ninka Oromka ay siduu ku helay waaye kaadh uu intuu soo furto uu dadka ku dawarsanayo? Dhammaan dadka xaafadaha joogana waxaan leenahay albaabada ha laga xidho, yaan la eegin qof Oroma ee masaakiinta idinku xigta ee aan waxba haysanin. Reer Somaliland ha lagu caawiyo ninkii wax caawin karayo, masaajidada gashada ninkii wax caawin karayo. Laakiin nin Oromahoo masaajidka kugu horsugayo oo aan tukan oo aad kuna dhaafayso, marka dambena soo baxaysaa, siduu kaaga qaadaa raashinkaagii iyo alaabtaadii iyo danahaagii u soo dhex gala? Siduu wax kaste maanta gacanta ugu dhigay? Heer bay taagan yihiin aanay Somaliland ay ku doodayaanba. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Nabiga ha lagu saliya caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe. Waxaa jira rag fara badan oo ila mida oo la dagaalanka Oromada ah, ilaa iyo inta wax laga qabanayana dayn mayn.